Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Wariyahayga Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Dal mid ah, dad mid ah, daacad lagu adeego. Dad mid ah, dal mid ah, daacad lagu adeego.
Musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta musharaxa kadib ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degi lahaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula hadlay bahda warbaahinta, waxaana uu musharaxu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ee 2019-ka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta ku taagan xilka murashaxnimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye Jubbaland waa meel la wada degan yahay, Soomaalidu wada degan tahay, oo inta badan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan laga helo. Maxaa dawo u ah? Waxaa daawo u ah hoggaan mideeyaa daawo u ah, hoggaan walaaleeyaa daawo u ah, hoggaan u istaaga horumarka iyo gaajada inuu Jubbaland ka saaro ayaa daawo u ah, hoggaan u istaaga degmooyinkiisa iyo gobolladiisa maqan inuu Jubbaland gacantiisa dib ugu soo celiyo ayaa daawo u ah. Mar hadday sidaa tahay, waxaa laga maarmaan ah dowladda hadda ka dhisan Jubbaland in ay ilaaliso shuruucda u degan yaa reer Jubbaland, dastuurka ay qortay ee reer Jubbaland ay qorteen inay ixtiraanto oy ku dhaqanto. Waxaa waajib ku ah dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya inay ixtiraanto. Waxaa weeyaan cidna afka gacan lagama saari karo. Mas'uuliyiinta iyo murashaxiinta kale ee imanaysa iyaga iyo shacabkooda lama kala qarin karo, laysuma diidi karo. Waa inay isu furaadaan, waa inuu ninku si xora uu uga hadlo shacabkiisa ula hadlo, waa in tale la isweydaarsado, waa in Jubbaland waxay Jubbaland ku noqon lahayd la isweydiiyo weeye, oo shacabka iyo dadka mas'uuliyiintii ay isweydiiyaan.
Musharaxa ayaa sheegay inuu ka xun yahay sida uu sheegay carqalad iyo is-hor istaag lagu sameeyey taageerayaashiisa magaalada Kismaayo oo doonaya inay si diiran ugu soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daaro wixii saa ka dhacay ee magaalada ka dhacay. Waxaa weeye dadkii isu soo bixi lahaa na soo dhoweyn lahaa waa la kala xaxayiray, waa loo diiday inay guryihii ka soo baxaan, qaarna basaskii baa laga dejiyey oo inay airboortka yimaadaan waa loo diiday. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Kismaayo ee taageerayaashayda ah inaan arrintaa aada uga xumahay kana raali gelinayo wixii ku dhacay saaka. Maaha in dadkii loo diido, dadkii soo dhoweynayay mas'uuliyiintii iyo musharaxiintii inta loo diido yaa lagu soo koobo yaa in uun saddex baabuur loo fasaxo, saddex baabuur la yidhahda, saddex baabuurun baan u ogolahay inay airboortka tagaan. Airboortka Jubbaland baa leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, cidi ma laha, shakhsi ma laha, yaa guruub ma laha, dowladda reer Jubbaland baa leh. Waa xaqii iyo airboortkii reer Jubbaland. Waxaan yeeli doonaa dowladda Jubbaland waxaan weydiisanaynaa ruqsad aanu dadkayagii maanta guryaha lagu xayiray aanu ku aragno. Ruqsaddaas hadday noo suuroobi weydo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland Kismaayo ma aha, Jubbaland Kismaayo oo keliya ma aha. Degmo allaale iyo degmadii aan la tegi karro in hadalkayaga la dhegaysto oo dadkayagu isu soo baxaan oo nalagu soo dhoweeyo ayaannu tegaynaa, oonu ka khudbadaynaynaa, oonu u sheegaynaa inaannu musharaxiinnahay.
Waa musharaxii saddexaad ee u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee soo gaara magaalada Kismaayo, islamarkaasina ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.